Guddida gaadiidleyda tigaha ama bajaajta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta banaanbax ballaaran oo cabashaha ka hordhigay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana guddida gaadiidka tigaha magaalada Burco iyagu maanta dhigay banaanbaxa cabashada ah ayaa ahaa mid ay kaga cabanayeen faragelin ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana mas-uuliyiinta guddida gaadiidleyda tigaha ama bajaajta ee magaalada Burco oo ka hadlaya tacadiga ay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah gaadiidka tigaha ee iskaashatada Horseed ee gobolka Togdheer, waxaannu ka cabanaynaa maamul raagay oo muddo 2 sannadood ku siman, maamulkaas oo lugaha nagaga martay markii aanu isnidhi iska rida dowladda hoose xildhibaanadeeda lugaha ku martay oo diiday in uu xisaabtamo oo danyarta hantidii ay u hayeen iskaashatada iyo wixii lagu ballamay inuu ka xisaabtamo, inuu maamulka xilligiisu markuu dhammaaday inuu ka dego. Waxaanu u sheegaynaa maamulka gobolka, waxaanu u sheegaynaa anu kaga cabanay arrintaas baanu ka cabanaynaa inuu wax nalooga qabto. Dadkan waa dad danyara.
Annagoo ah iskaashatada gaadiidka Horseed, inaannu ka cabanayno maamulkayagii oo xisaab la'aan iyo qas iyo buuq iyo hantilumis intaba nagu haya, iyadoo lacagta gaadiidka laga gurayo aan qofna laga qancinayn, kuwa shacabkaa bahalaha wata caburina ay nagu hayaan, noona adeegsanayaan. Mar walba ay leeyihin lama bedeli karo, xildhibaanada iyo golaha deegaanka ay nagu caburinayaan. Waxaan u sheegaynaa markaa dowladda iyo cidday qusayso inay arrinkayagaa wax ka qabtaan.
Waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa inaannu ka cabanayno maamulka golaha deegaanka ee dowladda hoose, iyadoo ay nagu hayaan caburin aad u fara badan oo gaadiidleyda yaryar ee tigaha ay wadato ay ku caburiyaan maalin walba in lagu xidho saldhigga iyo dowladda hoose iyo meel walba lagu xidho, deetana laga ganaaxo, la yidhaahdo 100,000 oo ganaaxa iska bixi. Nin aan 100,000 oo ganaaxa baa shaqaysan maanta in askari iska qabsado. Sidaa darteed markaa waxaanu ka cabanaynaa in maamulka gobolka iyo ka dowladda hoose iyo ka dowladda dhexeba inay si degdega ay wax uga qabtaan arrinka.
Annaga oo ah tigaha, waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa taliya qaybeedka gobolka Togdheer oo si wacan wacan noogala ballamay arrinkii aanu u soo bandhignay.